أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Fadlan haddaad ugu cusubtahay, like iyo follow dheh, share garey. Intaa kadib, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Goldogob, degaan hoos yimaado oo lagu magacaabo Dalsan, deegaanka Jiingadaha, ayaa saaka waxaa duulaan ku soo qaaday maleysiyaad huwan ah oo isugu jiro Daraawiishta Galmudug, qaybta 21aad ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleysiya beeleed u dhashay beesha Sacad. Waxaa inoo suurto gashay inaan qadka telefoonka ku helno mid ka mid ah mujaahidiinta wax iska caabinta beesha Leelkase ee deegaanka ku sugan. Asagaan waraysanayna biidni Illahi alkariim. May maqlaysaa, Maxamed Jaamacow?
Walaal, maxaa Caliyow, si fiican baa kuu maqlayaa. 14-kiiyo 100-ka qur-aanka cadadiisaan ku salaamayaana adiga idaacaddaada Difaaca Qaranba.
Soo dhawow. Balse wax u dhaceen? Xaggee wax ka dhaceen?
Adeer macaane, waxa wax ku bilowdeen nimankan horta xalay yaylaan waa meel ka sokaysa baalkan la yihahdo ee Nugaalgelin sokadeeda, wiil yar oo baadigooba bay xalay qabteen, geed bay ku xidheen, wiilkaa toorri bay ku dileen, ma garan?
Waa gartay.
Meel cidla ay toorri ku dileen, inta geed ku xidheen waana ka tageen. Markaasay ta teleefona soo direen bay halkaa nin baa yaalla, ma garan?
Waa gartay.
Arrintaa ayadoo jirta yaa saakay aagaarkaa Dalsan yaa qolo waxay damceen inay sameeyaan inay wiilkii inay raadiyaan, ma garad?
Waa gartay.
Ilaa nimanku ciidan bay laan soo duldhigeen. Ciidankaa markay damceen inay soo duldhigeen, anigu markaas magaalada Goldogob yaan ka tagnay. Nimanka markaanu Dalsan tagnay oo beerkaan la yahaa niman 30 ah la yiri ninkii raadiya. Nimankii markay damceen saa u dhaqaaqaan, ilaa nimankaan waaba dul fadhiyaanba ee meesha jiingadaha la yaha oo jiingadaha reer Cali Muumin ba macnaha bay ku magac dheer tahay. Dalsan bay bariga xaggiisa ka xigtaa.
Waa gartay.
Markay nimankii wiilasha saa u dhaqaaqeen baaba xabadda ku bilaabatayba. Waxayna ahaayeen niman duulaana oo ilaa hadda halkaa la yihahdo markii hore waxay ahaayeen ciidanka xabadda bilaabay, ilaa adigu rag 100 meelahaasaa bilaabay xabadda, ma garad?
Waa gartay.
Dagaal abaabulan oo qorshaysanna wuu ahaa. Dagaalkaas wax yar oo 20 daqiiqa xabaddaa markay socotay waxaa soo galay ciidamadii Daraawiishta Galmudug iyo 21aad.
Waa gartay.
Waa ciidamadii Fiqi uu Galinsoor iyo aaggaa uu ku diyaariyey Galmudug markuu ahaa wasiirka amniga ahaa, ciidamadii uu diyaariyeyna weeye oo ay sidii iskugu xiran yihiin, ma garad?
Waa gartay.
Qorshahaas marka waxa weeyaan qorshe abaabulan buu adeer ahaa. Meesha saasaa dagaalku ku dhacay. Nimankaa weerarka ayagaa soo qaaday, waxayna ka soo baxeen agagaarkaas Ciinka iyo Laanwaaley kuquman halkaasi ka yimaadeen. Nimankan kaloo socdaan waxa weeyaan ilaa Galinsoor iyo ilaa 21aad bay ka yimaadeen.
Waa gartay. Dagaalkaasi marka deegaanka uu ka dhacay maxaa lagu magacaabaa?
Ayada dagaalka deegaanka uu ka dhacay waxaa la yihahdaa baalka Dalsan barigeeda weeye. Waxaa la yihahdaa jiingadaha reer Cali Muuminka la yihahdaa, ma garad?
Jiingadaha reer Cali.
Reer Cali Muumin waa jifa ee Muumin aadana weeye.
Waa gartay. Maxaad ku xaqiijinaysaa in ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya qeybta 21aad iyo ciidanka dowladda Galmudug ee Daraawiishta, maadaama ay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu cilaamiyey dagaal looga soo horjeeda Al-Shabaab, hub iyo rasaas iyo fasaarad badan uu ku bixiyey Shabaab in beelaha uu siiyey ay ku dagaalamaan, maxaad ku caddaynaysaa in dagaalkaasi ay ciidamada qeybta afarlaad 21aad iyo ciidanka dowladda iyo rasaastii iyo hubkii dowladda lainkula dagaalamayo?
Adeer, waxaan ku caddaynaynaa nimankaas horta qalabkii dowladda iyo direyskii horta ciidankan.
Gurmadka intuu ciidanka dhabarjabin intuu maray buu ciidanka iyagii Goldogob ka soo gurmaday iyo ciidanka buu kala dhex galay. Meeshaa rag baa uga dhintay, waana la isdhex galay oo si fiican baa maanta la iskugu biliqay. Nimankaas gaadiidkooda iyo raggii ka dhintay iyo waxaba dee wax leef oo laysla arkay weeye. Qoryahay isticmaalayeen qoryihii shaamshuutaradaha bay ahaayeen. Rag isdhex galay oo ninba nin afgelis ay tagtay bay ahayd xabadaanu, ma garat?
Waa gartay.
Halkii saaco subaxnimona way bilaabatay, 11-kiina way joogsatay xabadaas.
Waa gartay. Deegaankii lagu dagaalamay hadda yaa gacanta ku hayo?
Degaankii hadda annagaa joogna.
Degaankii adigaa gacanta ku
Annagaa degaankii joogna, wadaa dadaal bay u baxeen. Waxaana weeyaan kuma ay faa'idin maanta sidii ay rabeen kuma ay faa'idin, laakiin waxa weeyaan waxaan ka xumahay hubkii Soomaaliya loogu talagalay Al-Shabaab in looga nadiifiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baxshay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb uu ku baxshay oo u Dhaban Cad iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Fiqi iyo Dhabacna hubka uu dhiibay, in hubkaas uu siyaasadaysnaa oo loogu talagalay inay ka ridaan deegaamada Galmudug dariska la. Waxaa loo qorsheeyey beesha Leelkase iyo beesha Wagareed iyo beesha Mareexaan, saddexdaa beelood baa hubkaa loo qorsheeyey.
Waa gartay. Wararka inaga soo gaarayo waxay sheegayaan magaalada Gaalkacyo in beesha Leelkase dagaalkaasi nimanka wadaadada ahaa iyo odayaasha dhaqanka ay hor istaageen ciidamo gurmud ahaa oo dagaalka inay ku biiraan la rabay, niman Al-Itixaad oo wadaada ah. Arrinkaasi maxaa ka jiro?
Waa jirtaa, adeer macana, arrintaas inay nimankaas inay hor istaageen oo arrimaha isku hor istaag ay ku sameeyeen oo ay diideen gurmadkii iyo wixii soo bixi lahaa wax badan inay hor istaageen, way jirtaa, ma garat?
Waa gartay.
Arrintaan marka waa arrin shabakadoo isku xiran bay ahayd. Dadkan Leelkasaana waxaa weeyaan dad wax badan nabad raadinayey, wax badan nabad bay raadinayeen. Intay hadda wax soo dileen toddobaadkan asbuucan gudihiisa intay qof dileen dee lama xisaabi karo. Hadda ilaa saddex nin oo ka horreysay baa jidha oo toddoba toddoba beri kala horreysay. 2 beri nin baa kasoo horreeyey ninkii xalay ay dileen. Intaa beesha Leelkasana waxay ku baaqaysay nabad bay ku baaqaysay. Dadka Daaroodka oo deegaamada degan war de waxyaalaha waxay gaadhay inay yidhahdaan war in dadku inuu yidhaahdo Islaamka inuu yidhahdo war niman la sixiray baa tihi. Annaguna waxaan lahay war annagu nabad intii aan u jilba jabsan karno oo jilba jabsanayno waanu goobaynaa, laakiin maantay wax la qariyaba qaawiyaa timid. Waxaanu ku caddaynaynaa in hubkii Soomaaliya loogu talagalay in Al-Shabaab looga difaaco inuu maanta shacabka Soomaaliya lagu laynayo. Ha caliyo hadalku sidaa wey.
Okay, ugu dambeyn khasaaraha dagaalka xaggiina iyo intaad aragtay, maadaama aad dagaalka ku jirtay oo ka mid ahayd saraakiishii dagaalka hogaaminaysay, labada dhinac khasaaraha maxaad nooga xaqiijin kartaa?
Aniga xagga leelkale anigu sidaan maqlayo kolley annaga xaggayaga afar nin baa dhimatay, laakiin ayaga xaggooda way ka badan tahay, inay naga khasaare badan yihiin baa caddahay. Waxaa jira ciidan iyaga laba ciidan kala dhex galoo baa abur ku dhacay oo ciidanka weliba ciidankii qalabaysnaa oo qaabka dawliga u qalabaysnaa ah iyo macawisleydoodii oo iswatay. Ciidankaa markii dambena goobtii waa laga kacshay. Annagu indhahayaga waxaan ku aragnay afar baanu indhahayaga ku aragnay, kale sideeddaasaan anugu hubaa.
Sideedaas.
Oo annaga afar ah xaggayaga annaga tahay.
Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyn dowladda federaalka iyo madaxweynaha hadda Dhuusamareeb fadhiyo Al-Shabaabka la dagaalamayo iyo beelaha hubka qaatay ee deegaanada deriska weerarka ku ah?
Marka koowaad horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqayaa, war madaxweynihii ummadda loo doortay oo ummadda mas-uulka ka ahaa baa tahay madaxweyne, waxaana joogtaa Dhuusamareeb oo gobolka Galgaduud ah, caasimadii Galmudug ah, Puntland gobolladii dariska la ahaa Galmudug oo Puntlandta ah iyo degmooyinkii dariska la ahaa baana xabaddu ka socotaa. Xabaddaasna waxaa adeegsanaya siyaasiyiintii iyo wasiiradaadii, wasiirkii arrimaha gudaha oo loogu talagalo ummadda Soomaaliyeed Inuu u dhexeeyo baa adeegsanaya dadka. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, haddaadan kula socon, wax ka qaba arrintaa. Kala badbaadi dhiigga dadka Soomaaliyeed. Soomaali waa ku soo daashay in laisdiyo, in qabiil laysku diyo. Maanta xilligan rag baa u tafaaxaydane, wax ka qabaan leena.
Aad iyo aad.
Ayagana waxaan leenahay.
Haya. Ku soco.
Ha, maxaa Caliyo, waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayaa, maxaa Caliyow, baaq u diraya ayagana. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, dadku waa dad Islaam, Ilaahay iimaankaa idinku sugo. War ku sugnaana deegaanadii waad haysataan, deegaamadii dad kale ay degi jireen waad haysataane. War adeerayaalow, dadku kama awood badniin oo kama qalab badniin oo kama xaniyo badniin. Adeerayaalow, dadka Soomaaliya waxbuu tixgelinayaa. Maanta hanagu celinina wakti laga soo gudbay. War xabadaan laga joojiyey oo deegaamadeena nabadgeliyey oo Islaam haddaad tihiin, waxaad ku Soomaali ku dhex wadaan ka joojiya, gaar ahaan nimanka Habargedi ka joojiya Soomaaliya waxaad ku dhex wadaan iyo ciddii taageersanba oo qarsoon.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Maxamed Jaamacow. Insha Allah waa kusoo wici doonaa. Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada wax iska cabinta beelweynta Leelkase oo ku sugan jiidda hore ee degaanka Jingadaha meesha la yidhahda ee hoostago Dalsan, oo ay saaka weerar kusoo qaadeen maleysiyaad hugan ah oo iskugu jiro Daraawiishta Galmudug iyo qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan ku ogeyn inay la dagaalamayaan Al-Shabaab oo maanta duulaan kusoo qaaday deegaanadii ay deganaayeen beelweyne beesha Daarood, khaasatan Leelkase iyo beelaha Wagardhac. Wixii kasoo kordhay.